Dalka waad aragteen, waana joogteen, waa ku dhalateen, waa ku soo korteen. Gaarigii u dambeeyey oo ma garanaysaa xabsiga galay, calaamad buu samaystay, waa arkayseen. Beri uu ka wareega calaamad asluubu dhakab isku soo siina. Waa inaad kala taqaanaan gaadiidka, waa inaad kala taqaanaan qofka, waa inaad barataan. Askarigaan ahay ma shaqaynayso, askarigaaba wadaba laftiisa. Marka sida aad hadda u wadaan shaqada u wada, laidinma dhihi karo. Dadka qaara weli waxaa ku jira waxyaabihii ay nagu barteen. Maxaa ka mid ah? Xoogaa laysinimo ah, in shaqadana saaran oo aadna aan u qabanayn, siday tahana aan u qabanayn. Kuwii ha noqonina, kuwa siday taha u qabto yaa tihiin. Maanta ka sii wada halkaas, wax xunna aan lainku soo sheegin. Baara baabuurta. Nin baar adiga laguma baaraayo soco la yidhi waddankan oo ay dikaarkii baaris la'aanta haysta ma jiro. Kaanaga baara, ciidankanaga nabad sugidda baara, asluubta waxaad baartaan, booliiska baara, militariga baara, shacabka waa la baaraa, qof la dhaafaayo male. Tabartaa keentay, dantaa keentay. Intaan gaadiidka allay ma aha, hadday rabaan wax isu beddelayaan. Qof baa isa soo miinaynaya, 10 gooru qarxa, dadka naga fogaada dhaa, xagga isaga joojiyey, xagga ku jooji. War maxaad ahayd? Halkaa ku baara. Baarista lafteeda saad wax u baari, qorya garabka kuugu jiro aan lagugu dilin asaga laftiisa. Yaah, adoo qori garabka kuugu jiro waxba ha baarin, saaxiibkaa u dhiibo. Ii qabadhe qoriga, qofkaana baarin. Asaga laftiisa kan aad baaraysa sii jeesadhe, derbiga gacanta gacmaha u saar, sii jeed ku baar, soo jeed ha ku baarin, si aad dhaqdhaqaaqiisa ula socotid. Qofka aad baaraysa si aad dhaqdhaqaaqiisa ula socotid. Waxaasoo dhan waa loo baahan yahay. Qorigana saaxiibkaa ha kuu hayo. Dadkan waa tababaran yihiin, kaagaa inta lagaa qaadaa lagugu dilaa. Mar hadduu qoriga gacanta u galana waa ninkii Ilaahay siiyey, adinka iyo asiga. Taasna ka fakera. Ninka wax baaraayow, gaari baar ama qof baare, qoriga saaxiibada ha kuu hayeen. Nidaamka aad difaaca u gasheen ood wax u baaraysaan aada u fiican.
Shalay ninkii madaxtooyada joogay waxaan ugu horniminay xilligeeda waa dhammaaday, doorasho u imaaw. Eryadii caan baxay oo adeerkay Muuse Suudi sheegay waxaa ka mid ahayd Maxamed ka soo bax filada. Haddii Ilaahay yidhaaho Madaxweyne Xasan Sheikh haddii 4 sano ku dhamaato maha ka soo baxa ku leehay, laakiin hadda 6 sana waxaa ku heertay 6 bilood, 6da bilood ii joog, mahaada ii fadhiiso. Banaabaxa hadda la sheegayana waxaan rajaynayaa inuu noqdo banaabax nabadeed, ay hay'adaha ammaanka iyo madaxda samatabixiintaba isla qaabeeyaan, ay isla maareeyaan, ou noqon banaabax ummadda Soomaaliyeed kala geeyo, ou noqdo banaabax ummadda Soomaaliyeed isugu yimaadaan. Annagana daarkay doorkeyna nabadoonnimo iyo indheergarannimo inka ahlbiid ahaanba inaan doorka nuga aadan ka qaadana ayaan diyaar u nahay. Wax allaale wixii Soomaaliya kala geeyhayana waan diidaynaa, wixii Soomaaliya isku keenayana waan soo dhaweynaynaa. Waxaan rabaa marka inaan waxaan dhinac ka idhaaho gobolka Banaadir 4 bilood muddo haata laga joogo ka hor ayaa lagu sameeyey isbeddel. Walaalayaal mudan ay mar weyn saa ogtihiin, khaasatan reer Banaadir say ogyihiin, isbeddelkaas marka la sameeyayey maamuladii ka horreysay ay kala hogaaminayeen Maxamed Axmed Amiir iyo Madaale waxay maaray jireen dadka Xamar degan. Ma ayna jirin buuqan iyo cataabkan iyo dhibkan, habar la tumaayo, odo la tumaayo, habeen saac guri, habeen 6 saac guryaha loo daadahayo. Anaa iray hebelaa horkeey diiday, maclamahad wey maqli ahaa, hebel soo xir ma jiran. Aqal iyo cilmiga la isticmaalayay. Waxaa noo muuqato ninkan meesha aanoo soo dhigtay mudana madaxweyno inuu 5ta milyan qaadi karin.
Laba baa kala dooranaysaa, 5ta milyan baa dooran amba nin baa dooraysaa. Tale waxaa kugu sii lahay nin in 5ta milyan waa ku kala fiican yihin. Ku darsoo ninkaan marka xilka loo magacaabayo ka hor waraqadaha oo soo saaray halkan bay ku jiraan, media ayaa la qaybsanayaa. Wuxuu ka hadlay dhowr bilood ka hor intaan xilka loo magacaabin dagaalkii ka dhacay Raaskaambooni. Wuxuuna yidhay maanta dagaalka Raaskaambooni ka dhacay mas-uuliyadeeda waxaa qaadaya madaxweynaha. Waxaa ka xumahay buu yidhi asoo hadalkiisa sii wato in madaxweynaha ciidanka qalabka sido oo isku laayo oo iska hor keeno. Asoo hadalkiisa sii wato haddana maalmo dhowr 20 bil kadib wuxuu soo saaray war kale, wuxuuna yidhay waxaan ka xumahay dhulboobkii Xamar lagu haayay in loo weeciyo deegaamada u dhexeeyo Ceelmacaan ilaa Warshiiq, iyadoo loola jeedo oo la leeyahay waxaa la qaadanayaa 30 kilomitir ilaa 10 kilomitir. Asoo hadalkiisii wato wuxuu yidhi dekadii elaboorka waxaa ku filan tiiba 2 kilomitir ilaa 2 kilomitir bar, 2 kilomitir ilaa 5 kilomitir waxaa ku filanta wuri dekadda elaboortin waxaa ku filan wuri 2 kilomitir ilaa 5 kilomitir. Waase marka uu yidhi dadka meesha u dhashay in dowladda ay macaamalaan ay heshiiyaan, isla markaasna dadka meesha u dhashay laga siiyey 35% ay sheer ahaan u leeyihiin ayuu yidhi. Maantana markaad tiraahid warniyow shalay saas baa dhehaysa, xaa talaa Armacalin Mahdi Xuseen iga xirow leeyahay. War Macalin Mahdiyow, adiga waxaa kuu sheegaa saraakiisha Soomaaliyeed kula joogto waxaa loogu magacaabaa tiitarka ay haystaan. Tusaale ahaan corneel waxaa la yidhahaa, janan waxaa la yidhahaa, isbatooro, kabtan, waxaasaa la dhahaa. Laakiin adiga waxaa lagu dhahaa Macalin Mahdi. Marka aad macalaha aniga aad kuma aqaan, waxaa ii muuqato inaad asalkaad ahayd nin dadka qur-aanka baro inaad ahayd, magac qiimo badanaa leedahay. Waxaa kaloon qirayaa sida Xamar ammaankeeda ah u timiday booliska aad hoggaan ugu noqoto oo gobolka Banaadir inaa Xamar ammaankiisa 99.9% nabad ka dhigtay. Walaalkay sharafaa leedahay, nin sharaf beelay ee midi sahanayo ee rabo walaalkiis inuu ku beraayo yowmku salfan. Anigana waxaa leeyahay mudane madaxweyne Xasan Shiikow, ninaa waran u soo dhiibtay inuu yidhaaho warankan waa kuu baraaya ii soofay, inaan u soofeeyo ka sugi maysid, ma ka sugaysid. Waxaan soo joognay gobolkan muddo badan intaan noolna. Waxaa sida dhegahaaga waxay ku dheer yihiin, waa ku fac yihiin, laakiin waxay ku dheer yihiin inay wax maqlaan.
Xabsiyada magaalada Muqdisho maanta markii la tago saldhigyada, shacab birmageyda ah ayuu wuxuu u xirxiran yahay bikhayri xaq, si sharci darro ah ay u buux dhaafiyeen. Waxaa ka shaqaynana saraakiil hoosaadyo waay. Waxaa laga yaabaa madaxdu inaysanba ogeyn, kaba warqabin, waxaasaa laga yaabaa. Waxaa socda in dad guryahooda loo tegaayo, laga soo gurbinaayo, baabuurtii amniga, saraakiishii amniga, askartii amniga ay ugu gelayso. Shacab la caburiyo wuxuu dhala waa naqaanaa, waana soo mari jiriyey. Shacab la caburinaayo wuxuuna dhali jiray dowlad la waayo dhali jiray. Amniga dalka inaan u wada istaagno, amniga dalka inaan la siyaasadaynaan rabnaa. Waa la kala aragti duunaa karaa, waa la iskhilaafi karaa, laakiin amnigu alwadanu lana, waddanka dhammaanaan leenna, waalamnu maslaxatu liljamiic, muxaafid iyo mucaarad, amnigu maslaxa u yahay, qof gaara u danayhahu ma jirto. Walidaalika saraakiisha qiimaha badan ee amniga dalkan u taagan, ee furamaha ku shahiidaysa, ee magaaladan si gaara amnigeeda ugu taagan, aad iyo aad iyo aadaan ugu mahad celaynaa. Allahna garab galan leenaha. Dowladdana waxaan rabnaa inaan uga digno. Waxaa jira hal malay oo bad qurbiya Soomaaliyu tidhaahdaa, saraakiil hoos-hooso oo kacdoonka shacabka ka shaqaynaysa ee dowladda iyo shacabka iska horgeenaysa. Xabsiyada magaalada Muqdisho maanta markii la tago saldhigyada, shacab birmageyda ah ayuu wuxuu u xirxiran yahay bikhayri xaq, si sharci darro ah ay u buux dhaafiyeen. Waxaa ka shaqaynana saraakiil hoosaadyo waay. Waxaa laga yaabaa madaxdu inaysanba ogeyn, kaba warqabin, waxaasaa laga yaabaa. Waxaa socda in dad guryahooda loo tegaayo, laga soo gurbinaayo, baabuurtii amniga, saraakiishii amniga, askartii amniga ay ugu gelayso. Walidaalika dowladda waxaan leenahay caburiska iyo cagajuglaynta iyo ku takrifalka shacabka birmageydada ah iyo wariyayaalka xuquuqdooda soo tabinaya, dowladda waxaan leenahay ha laga daayo caburiska.
Shacab la caburiyo wuxuu dhala waa naqaanaa, waana soo mari jiriyey. Shacab la caburinaayo wuxuuna dhali jiray dowlad la waayo dhali jiray. Arrintaas marka wasiirka amnigan hadda kala hadlaayay, saaxiibkay Fartaagan kala hadlaayey. Macaali wasiir, adigana waad joogtaa, saaxiibkay Jaamac. Arrintaas xabsiyada ha la soo baaro waxa ka jira. Golihiina wasiiradu waxaa laga yaabaa hoos inaadan wax u fiirinina, xaaladda ha laga warqabo.
Soomaaliya waxay muddo dheer la daalaa-dhacaysay colaado iyo khilaafaad kala duwan, hase yeeshee waxaa mar walba jiray codad deggan oo isku dayaya inay dhisaan nabad waarta. Codadkaasi waa kuwa bulshada rayidka ah, ururada bulshada rayidka, odayaasha dhaqanka, warbaahinta iyo hay'adaha ku shaqada leh nabadeynta. Warbixintan waxaan ku eegaynaa sida qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ugu howlan yihiin dhismaha nabadda iyo ka hortagga khilaafaadka. Waxaana la kulanay dhowr qofood oo matalaya dhinacyadan si ay noogu sharxaan kaalintooda. Ururada bulshada rayidka waxay door muhiim ah ka ciyaaraan wacyigelinta, dhexdhexaadinta iyo gacan siinta bulshada marka khilaafaad yimaado. Inkastoo ay la kulmaan caqabado dhanka ammaanka, dhaqaale la'aan ama faragelin siyaasadeed, haddana waxa ay sii wadaan dadaalkooda. Waxaan wareysanay Axmed Diini oo ka mid ah ururada bulshada rayidka, waxaana weydiinay sida ay ururkooda ama hay'adooda ay uga qayb qaataan dhiirigelinta nabadda iyo wadajirka bulshada, wuxuuna ku jawaabay.
Hadafka loo dhis waxaa waaye inay nabad ka shaqayso, oo ah inay aqoon ahaan u gudbiso, dib maxay samaysaa, dhexdhexaadin samayso, isu keeni keento, barkulamo dadka u samayso, dadka waxgaradkaa oo ama aqoonta leh inay maxay safka hore soo galaan si ay u gudbiyaan aaraada iyo ama afkaaraha ummadda Soomaaliya markaa waqtiga colaadda wax ka tari kara, iyo in dadku wax kastoo in lagu xaliya wax kasta wada hadal meeshii lagu xalin lahaa awood. Hay'addaanu marka gobollada Soomaaliya intooda badan way ka qayb gashaa. Inta badan waxaan uu xooggeena siinaa waxaa waaye tababaro, isu keenid iyo haldoorka bulshada oon leenahay, ama odayaasha dhaqankana ha ahaadaan, culummada ha noqdaan, dhallinyarada ha noqdaan, haweenka soo dhala ha ahaadaan iyo jiilka intaada waxaan u samaynaa tababaro.
Odayaasha dhaqanka waa tiirka dhaqanka Soomaaliyeed ee xalinta khilaafaadka. Waxaa jiray meelo badan oo ay si dadban ugu guuleysteen inay xaliyaan dagaallo, dejiyaan beelo colaadsanaa, islamarkaana ay doorkooda u furaan dhalinyarada iyo haweenka. Waa kan Nabadoon Maki Aweys oo ka mid ah nabadoonnada Banaadiriga oo inoo sharaxaya sida odayaasha dhaqanku ay uga shaqeeyaan dhexdhexaadinta khilaafaadka ka dhex jira bulshada.
Odayaasha dhaqanka waxay uga shaqeeyaan mar walba khilaafaadka markaas taagan siday u xalin lahaayeen, amba ay ula falgeli lahaayeen, amba ay bulshada ula wadaagi lahaayeen qaabkii looga bixi karo khilaafaadkan. Aan annaga aan dardarta aan xooggan aan saarnaa markii aan nahay odayaal dhaqameed amba oda dhaqanka Soomaaliyeed aan nahay, gaar ahaan haddana odayaasha dhaqanka beelaha Banaadiriga. Marka mar walba waxaan ka shaqeynaa sidii siyaabihii la iskugu soo dhawaa lahay, amba dadkaas la iskugu keeni lahay, amba waxa u jiro dhexdooda ka jira wax weyn haddaysa ahayn khilaafkooda loo soo afjar lahay, gacan qaadna uusan meesha ka dhicin. Mar walba intaasaan ku dadaalnaa.
Warbaahintu waxay horseed u tahay wacyigelin, iyaga ayaa bulshada gaarsiiya fariimaha nabadda, iyaga ayaa dhagaha dadka fura. Fanka iyo suugaanta ayaa noqday hubka kale oo nabadda, inkastoo mararka qaar ay la kulmaan cabsi, xanibaado ama taageero la'aan. Haddaba waxaan weydiinay, waa maxay caqabadaha aad la kulantaan marka aad rabtaan in fariimo nabadeed la gaarsiiyo bulshada? Agaasime Burhaan Diini Faarax ayaa inooga jawaabay waddooyinka ay u maraan marka ay rabaan inay gudbiyaan fariimo nabadeed.
Soomaaliya marka la joogo, tani markii warbaahinta madaxa bannaan ay soo bilowday, waxaan isleeyahay wax weyn ayay nabadda ka qabatay. Waxaa sidoo kale la sameeyaa fariimo yaroo kooban oo warbaahinta intooda badan ka baxa, annagoo kale markaan soo qaadano, oo nabadda lagu wacyigelinayo. Marka waxaan isleeyahay doorka ugu weyn ayay ka qaadan karaan, ama ay tahay tan ugu weyn ay tahay. Sideeda marka laga hadlayo waxaan la yidhaahdo mihnada warbaahinta waa dhinacyo badan tahay. Waxaa ka mid ah artiska ama sawirka oo kale. Waxaana Soomaalidu tirahdaa ama dadka culumta saxaafadda yaqaana sheegaan, hal sawira wuxuu wax ka sheeg badnaadaa 1000 erey oo la qoro. Marka warbaahinta ama telefishin ha ahaado ama idaacado ha ahaadaan, haddii subaxii markuu waagu beriyo ay ku bilaabaan heesan nabadeed Ama wax soo saarka ka hadlaya, ilaahoo alloo nabadee oo kale, nabadaa naas la nooga oo kale, heesaha noocaas oo kale ah ama wax soo saarka ka hadlaya, waxaan isleeyahay cid kasta colaad ay ku jirtay, waxaan isleeyahay meeshaas dareen baa dadka Soomaaliyeedna ogow waa dad wax dhegeysta, ma aha dad wax akhrista badanaa ma aha. Marka waxaan isleeyahay fursadaa ku jirta doorkaasna waxa weeyaan doorka ugu weyn oo suugaantu ay cayaarto in nabadeynta ay qeyb weyn ka qaadato.
Nabadda waa geedi socod, ma aha hal tallaabo, ma aha keliya heshiis, waa dadaal joogto ah oo u baahan in cid walba door ka ciyaarto. Ururada bulshada, odayaasha, warbaahinta iyo khubarada ayaa wadajir u qaadaya tallaabooyin lagu dhisayo bulsho isjecel, isfahamsan oo horay u socota. Haddaba dhegeyste, doorkaaga waa lama ilaabaan, codkaaga waa iftiinka u horreeya nabadda, waa mas'uuliyad wadaag, adiga ayay kugu bilaaban kartaa ee ku biiri aragtidaada.